Xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka ayaa kulan wadajir oo Hargeysa ku qaateen waxay go'aan kaga soo saareen deegaanada waqooyiga Hargeysa ee sida weyn loogu kala aragti duwan yahay in xilligan laga qabto diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland la filaya inay gogolxaadh mugle u noqoto. Kulankan saddex geesoodka oo si taxanaa saaka uga soconaya xarunta wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, ujeedadiisuna daarayd sidii xal wara looga gaadhi lahaa muranka ilaa hadda ka taagan in diiwaangelin laga qabto waqooyiga magaalada Hargeysa, islamarkaana aragtiyan si weyn loogu kala durugsan yahay, ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha ugu sarreeya hogaanka asxaabta siyaasadda dalka, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Markii kulanka oo warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayay, waxaa warfidiyeen kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo si mugle u faahfaahiyey ujeeddada udaarna iyo qodobadii laga soo saaray.
Halkan saaka waxaa ku qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha shir ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, xusbiyada qaranka iyo komishanka qaranka. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa diiwaangelinta, arrintii diiwaangelinta ee lixda goobood ee galbeedka. Arrintaa iyadaa waa afgarad wanaagsan ayaa laga gaadhay. Waxaa saddexda qaybood ee ka soo qayb galaba isla garteen in arrintaa ay hawsheeda leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo u xil saaran amniga iyo komishan qaranka oo leh u xil saaran maamulka diiwaangelinta, howlaha diiwaangelinta. Si buuxda ayaa la isugu afgartay oo la isugu raacay, sidaasaana lagu dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa aan kuu sheegay baa lagu heshiiyey wasaaradda arrimaha guduhu inay sugto amniga iyo inay halkaas ay ka qabsoomi karto oo si nabadgelyo leh ay uga dhacdo maxaa to diiwaangelintu, komishankuna inuu waktiga loo diyaargareeyo uu diyaar u yahay uu diyaargaroobo inuu doorashada maxaa diiwaangelinta u maamulo. Wasaaradda arrimaha guduhu mas'uuliyadda waa qaadaysaa, waxayna u diyaargareynaysaa deegaanada inay ammaankeeda ay sugto oo diiwaangelintu ay si wanaagsan uga dhacdo. Waktiguna duruufaha marba jira ayaa lagu saleeyaa, duruufaha wixii taagnaa baanu ku salaynaynaa.
Dhanka kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo goodhoweyd qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu caddeeyey dhankiisa ujeeddada udaana kulan saddex geesooda oo saaka ka qarsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo qodobadii laysla qaatay ee laga soo saaray kulanka. Waxaanu dhankiisa meesha ka saaray in xilligan xisbigoodu uu ka noqday mowqifkii hore ay uga gaadheen deegaanada waqooyiga Hargeysa. Waana kan gudoomiyuhu arrimaha ka hadlaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqataan. Waxaa xisaabta u yeedhay komishanka wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tixgelinayna wada shaqeynta hay'adaha qaranka. Waanu tagnay kulanka oo u yeedhay wasiirku. Waxaa laga hadlayey waxay ahayd goobaha waqooyiga Hargeysa, lixda goobood. Guud ahaan mowqifka xisbigu waxba iskama bedelin ee waa kii aan hore uga sheegnay meediyaha ee ku saabsanaa halkaas, oo ahaa kii la qaatay February 2016, ee ahaa in muwaadiniintu xaq u leeyihiin in sida muwaadiniinta kale la diiwaangeliyo, in xukuumaddu ay kala xadayso goobahaas iyadoo raacaysa dastuurka iyo lixdankii, iyo in commissionku markaas mas'uuliyadda diiwaangelinta uu leeyahay iyo waqtiyeynteedaba, oo xilligaa lagu heshiiyey in xukuumadduna bil ku soo saarto, commissionkuna la qabto Sanaag. Maanta guud ahaan mowduucaasaa laga hadlay, iyadoo la kala caddaynayo xilalka iyo waajibaadka hay'adaha qaranka. Aad moodeyso maalmihii dhaweyd inaan aad u kala caddayn. Waxaa la isla qaatay maanta kow in wixii ku saabsan diiwaangelinta iyo qabashadeeda iyo waqtiyeynteeda iyo maamulkeeda uu leeyahay komishanka qaranku, uuna madax bannaan yahay. Wixii kale ee qaranku ama xukuumadda laga rabana ay xukuumaddu iyaduna leedahay.
Ay ka mid tahay ammaanka in la sugo iyo kala xadeynta. Wasiirku runtii si mas'uuliyad ku jirto u hadlay, una warbixiyey. Waxaanu sheegay in xukuumaddu aanay diyaar u ahayn in bilkhasab ay ku qabato diiwaangelinta, oo aan shacbiga la khasbaynin, la dhegeysanayo, la tixgelinayo. Sidaa daraaddeedna waxaanu isla qaadanay in la qiimeeyo xaaladda, commissionku uu qiimeeyo waktigii ku munaasibana uu isagu markaa uu hirgeliyo diiwaangelinta, xukuumadduna waajibkeeda ay gudato hadday amni tahay iyo hadday kala xadeynba tahay. Wada shaqayn dhowna ay yeeshaan wasaaradda daakhiliga iyo commissionka qaranka, wixii talooyin ay ku soo wargeliyaan lana tashadaan axsaabta qaranka. Intaasaa ahayd runtii intii la isla qaatay. Marka mowqifka xisbiguna waa kaa horaan hore ugu sheegay. Marka kolley haddii wararku si kale qaarkood u baxeen, intaasaan ku celin.
Haweenka Soomaaliyeedna waxay go'aamo ka soo saareen qoondada siyaasadda 30%. Waryaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Kulankani ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka iyo haweenka xildhibaanada ayaa ahaa mid looga hadlayay qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ee haweenka Soomaaliyeed loogu talagalay. Kulanka ayaa lagu sheegay in xilligan aynan caddeyn haweenka Soomaaliyeed in 30% ay helaan. Duniye Maxamed Cali oo ka tirsan ururka Iyada ayaa ka hadashay kulanka.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo ay horkacayaan siyaasiyiintooda baarlamanteeriyeedka ah ee baarlamaanka ku jiro iyo civil society-ga inta isku fikirka ah ayaa maalmahanba waxay raadinayeen qaab wax ku ool ah oo ay ku heli karaan gabdhaha 30-ka, oo inay principalkaas laga dhigo sida principalka 4.5 uu u hirgelay in 30-kaasna looga dhigo mid u hirgala sida 4.5-ka ee aan laga gudbi karin, 30-kaas uu noqdo mid aan laga gudbi karin oo ka gudbo afka ee qaabkii. Marka qaab farsamo ah iyagoo la kaashanayo khubaro caalami ah oo ay muxuu ah taladooda iyo waxooda waxaynayo iyo iyagoo waaye aragnimada waddamada kaleeto, gabdhaha waddamada kaleeto wax ka qaadanayo. Annaguna waxaan ahayn waa ku kaabeynay maadaama aan ka wada tirsanahay civil society-ga, aan ahayn ururadii muddada dheer ka soo shaqeynayay sida gabdhaha doorkooda siyaasadeed ama miiska wadahadalka ay uga qayb gali lahaayeen.
Intaas kadib haweenkii isugu yimid kulanka ayaa soo saaray war murtiyeed ay ku cadeynayeen go'aankooda, kaa oo ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u jeedisay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Ku socoto hogaamiyaasha madasha qaranka, ku socoto odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ku socota dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ku socota dhammaan xubnaha beelsha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ogeysiin guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30%-ka, ogeysiin guddiga doorashada heer dowlad goboleed, ogeysiin guddiga doorashada dadban ee heer federaal. Ujeedo: soo gudbin go'aan. Waxa ugu weyn ee la gaaray waxay ahaayeen in haweenka ay helaan qoondo, taas oo mar walba la jebinayay, mana jirin wax sharci ah oo celinayo ama mabaadi si dhab ah loo hirgeliyo in siyaasadda Soomaaliya lagu qaybsado 4.5 oo principal ah oo aan weligeed article noqonin, ma ogiye maba jirtaba. Doorashadii ugu dambeysay 2012-kii markii lagu heshiiyey 30% in la siiyo haweenka, oo macnaheedu ahaa in saddexdii xildhibaanba ay mid dumar noqoto, sida ku cad mabaadidii Garowe 2, taasoo Garowe, shirkii Garowe labaad, taasoo hadda bedelkeedu yahay in jifo jifo hoos loo dejiyo si hal hal ahna loogu kala qaybiyo dowlad goboleedyada. Taasi waxay caddaynaysaa in reerka saddex kursi leh aysan sinaba uga soo bixi karin qof dumar ah.
Waxaa sidoo kale cad qoondada dumarka ay ku leeyihiin aqalka sare. Keliya waxay hogaamiyaasha madasha go'aamiyeen in kursi walba oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ay u tartamaan rag iyo dumar, taasoo gebi ahaan meesha ka saaraysa helidda qoondada haweenka ee kuraasta aqalka sare. Qoraalkan waxaa ku lifaaqan shaxdaas aan samaynay. Fiiro gaar ah: dalbashada kulankaas waa lagama maarmaan si codkeenna loo dhagaysto, maadaama madasha aysan fadhinin xubno matalaya haweenka go'aanka gaarista talada qaranka.
Dhowr jeer oo hore ayaa haweenka Soomaaliyeed waxaa loo qorsheeyay in qoondada 30% ay helaan, iyadoona inta badan haweenka Soomaaliyeed aysan helin, balse hadda waxaana la ogeyn in haweenka Soomaaliyeed 30% ay heli doonaan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isimada gobolka Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Buuhoodle kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo shaqo ay maalmihii laga soo gudbay ku joogeen deegaanka Dhumay. Wariyaheena Sadaam Cabdilaahi ayaa warbixinta warka inooga soo diray Buuhoodle.
Ismada gobolka Cayn ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waxaayna ismadani ka soo kicitimeen deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, halkaas oo ay u joogeen howlo nabadeyn ah oo ay ka dhex wadeen beelo wadadega deegaankaasi. Waxaana soo dhoweynta ismadani ka qayb qaatay guud ahaanba cuqaasha gobolkani Cayn iyo shacabweynaha deegaankani Buuhoodle ku nool, iyagoona kula hadlay fagaaraha kubadda cagta ee Buuhoodle. Sidoo kalena ismadani ayaa waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadeen shacabweynaha ku nool deegaankani Buuhoodle, kaas oo ay kaga tashanayeen aayaha deegaankani. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida:
Waxaa inoo yaal waraysi. Idinku haddii aa maqnaydeen, ninkuu reerka uu ka maqan yahay markuu yimaado buu tirsadaa, wixii dayacmayna markaasuu ogaadaa, wixii halkoodii ku ega xafidayna markaasuu ogaadaa. Idinku taasaa laga rabtaan, annana waxaan idinka rabnaa wixii aad ku maqnaydeen, wixii idinka qaryoobay iyo wixii idinka hirgalay, waana idiin ducaynaynaa.
Annaguna aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Hadal badan meesha maya, si sharaf leh oo gobonnimo leh oo isimadayadii aad tihiin baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaada. Maanta waxaanu idinka sugaynaa tala iyo warba labadaba, wax la qarciya oo aanu ku qanacno oo haddaanu gobolka Caynnahay aanu ku qanacnaanu idinka sugaynaa.
Halka waxa yaallana waa ka wada tashanaynaa, waxba ma qarsoona, waxba ma qarsoona. Wixii halkan yaalla waa ka wada tashanaynaa. Nuuriyana meel waa loo joogaa buuri. Mar haddaynu maanta isugu nimid oo simadiina goobjoog yihiin, ogaashii goobjoog tahay, waxgaradkii goobjoog yahay, insha Allah tala buuxdaynu kaga tashan doonaa.
Magaaladiinni baad timaadeen, howlo badan baad soo qabateen. Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo reer Buuhoodle, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladiinni baad timaadeen. Soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin howlahaad soo qabateen, imaantikaad noo timaadeen. Waxaanu idinka sugnaana waxa weeye war iyo talaba wixi aad noo sidaan, war iyo talaba wixii aad noo sidaan. Annana waxaanu diyaar u nahay tala iyo warba waxaad noo sidaan inaan idinka qaadano.
Haddaynaan taladeenna midayn, sharafteenna iyo dowladdeenna iyo degaankeenna iyo siyaasaddeenna meel ka muuqan mayso. Waxaan la soconnaa inaad tashataan. Annagu tala ma wadno, siyaasadna ma xambaarsanin, meelaan fartaydu ku fiiqaynaana ma jirto. Waxaanu se aaminsanahay haddaad tashataan inaanu guddoon wanaagsan iyo waxaad ku tashataan aanu guddoon idinku nahay.
Waxaa la yidhi, war maxaa inoo talaa? Waxaa la yidhi, dadkeenna aan isugu yeedhno, dadkeenna aynu isugu yeedhno, ka dheeraynaya iyo ka gaabinaya iyo ka wax wanaajinaya iyo ka wax xumaynaya aynu isugu yeedhno, geedaynu isugu keenno, aynu idhaahno war tashada oo waxaad ku tashataan wax dantooda ku jirto. Ismada saasay hoosta ka xariiqeen oo go'aansadeen. Ma nagu raacsan tihiin inaynu tashanno oo u tashanno talo daacadnimo ku jirto oo sharafkeenna iyo wanaaggeenna ay ku jiraan, inaynu ku tashanno oo geed aanu idiin fadhiisanno oo weliba idinku aad talisaan, annana geed aanu idiin fadhiisanno, waxaad ku soo talisaan insha Allahu tacaala ee wanaagsan aan idinla qaadanno? Arrintaa ma nagu raacsan tihiin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkaa madashiisa waanu magacaabaynaa, meesha lagu qabanayo muddadiisana waa magacaabaynaa insha Allahu tacaala. Guddiga qabanqaabada inoo daadihinaysana waa magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Meesha lagu qabanayaana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala deegaamadeennay noqon doontaa. Ciddii shirkaa martigelisana sharaf goonniyay qaadanaysaaye, Ma martigelinaysaan reer Buuhood oo shirkaa ma martigelinaysaan? Ma isku raacsantii inaad martigelisaan? Haddii laynoo ogolaado wey, haddii laynoo ogolaado, taasina sidaasay noo tahay. Waxaan leenahay talada waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxa la kala leeyahay waxa weeye Buuhoodle maslaxadiisa, dantiisa gaar ahaaneed, siduu u noolaanayo, siduu wax u hagaajisanayo, siduu magaaladiisa u horumarsanayo, siduu golihiisa deegaanka uu u saacidayo ee ula shaqaynayo. Runtii wax badan bay qabteen oo lama dafiri karo. Golaha deegaanku waxay qabteen lama dafiri karo. Siday u garabgelayaan waxa gaarka ah waxay gaar u yihiin Buuhoodlay gaar u yihiin. Laascaanood waxayda gaarka iyo magaaladeeda iyo laamiyadeeda ay dhisanayso gaar bay u tahay. Magaalooyinka ka yaryar danahooda gaarkaa gaar bay u leeyihiin. Waxaan leenahay maslaxadiinna gaarka ah siyaasaddaa doonta aaminsanow.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Guddida ganacsatada gobolka Hiiraan waxay go'aamo ka soo saareen amaradii ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wariyaheena Maxamed Qadar Social ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Kulankan ay maanta Beledweyne ku yeesheen guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan iyo ganacsato kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen amare dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland, taasi oo ku aadan in gaadiidka laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uusan soo geli karin deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, iyo sidoo kale in gaadiid laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha dalka uu muddo ku xaniban yahay magaalooyinka uu ka arrimiyo Puntland, iyagoona maamulkaasi ugu baaqay in la soo daayo gaadiidka laga haysto gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in taasi ay keeni karto dhibaato badan.
Reer Puntland ama maamulka Puntland gaadiidka laga haysto gobollada dhexe ee badeecadaha ku xaniban in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay soo daayaan. Erada ay ku yidhaahdeen laysinka iyo taargada waan ka reebanaynaa baabuurta, waxaana idin siinaynaa go home. Waxa waaye shaar dukaan laga gatay ii siib ama dib iigu soo celi, weli ma dhicin. Gaadiidka isi saaran iyo badeecadda saaran ee laga leeyahay Central Regionska reer Hiiraan ganacsatadooda waxay si cabasho leh ama codsi leh wakhtiga xaadirkaa ay ugu codsanayaan reer Puntland sida ugu dhaqsaha badan leh in la soo daayo wixii dekeda Boosaaso jiro, wixii Garawe jiro iyo wixii Gaalkacyo ku xanibanba.
Waa arrimaha maanta halkaan noo keenay oon u soo baxnay. Marka waxaan ka cabanaynaa arrinta ka soo yeertay dadka ku dhaqan Puntland ee maamulka Puntland. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland iyo dadka salaadiinta ah iyo culamaa udiinta go'aanka ay maamulka Puntland gaareen oo qaldan oo guracan oo aan Soomaali ka dhaxaynin, dadka isla dhashi oo walaalaha ah, abtii aysinka eh, xidid iyo xigaalaha ah, in maanta la yidhaha gohomaan idin siinaynaa, dukumiintigana waa idinkala noqoni. Arrintaas arrin Soomaali u cuntanto ma aha, arrin reer Hiiraan u cuntantana ma aha, arrin Soomaali u xukuntana ma aha, arrin Islaam u cuntantana ma aha. Waxaan ugu digaynaa maamulka Puntland inuu arrintaas si deg deg ugu noqdo. Waxaa kaloon u sheegaynaa culummada iyo akhyaarta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha iyo salaadiinta maamulkaas gardarrada uu dadka kula kacayo in ay wax ka bedelaan, ayagaa doortay oo meesha geeyey.
Waxaan cabasho ka nahay maamulka Puntland dhibaatada ku haya gobollada koonfureed gaadiid ka socda iyo ganacsigiisa. Waxaan ka codsanaynaa hantida iyo gawaarideesa saaran inuu noo soo gudbiyo, maadaama Soomaali kala jaray. Awalba ganacsi baa isku furay, haddaan ganacsiga Puntland waxaan ka codsanaynaa maamulka waana iyagaa dhistay in haddii alyaa dulmiga ay ku wadaan ay kala hadlaan. Haddii ay kala hadli waayaan, gaadiidka iyo hantida gobollada dhagax laga leeyahay inay soo gudbiyaan, iska soo dhaafiyaan si nabadgelyaa. Ciddii hadday noo baahnay anigana uma baahni.
Gaarigaas nin leeyahay oo Boosaaso ka soo baxay oo gobollada dhex ku soo socdo, buuggiisii iyo waa Soomaalida waxay ku maamaahdaa war reer magaal warqaduu ku qoran yahay. Warqadda asaa qoray, asaa gaariga soo cashuuray, asaa soo deji, taargadiisiya ku taallo, taargada iyo wax allaale wixii waa ka reebanaa. Adigoo dhil qaada iska dhac, baabuurkaan dhacawa.
Baabuurka ninkii taargadiisa iyo buuggiisa haysta unbaa iska leh, nin kale ma leh.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo daysaan gaadiidkeenna iyo hantida isa saaran, inay noo soo gudbisaan. Haddii ay noqoto macnaha yani nin walba xaggiisa waxa jira ha soo gudbiyo. Reer Puntland yani ganacsiga meeshaan macnaha yani muxuu ahaa u ah rug ganacsi, meeshaan dekeda Boosaaso meeshaan ayaa ganacsigeeda uu yahay. Waxay noqonaysaa inaan reer Puntland wixii meeshaan xoolo, hanti, gaadiid ka joogo inaan u gudbino. Waa u gudbinaynaa, si nabadgelyaha u gudbinaynaa, ayaguna waxay noo soo gudbiyaano saas.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Gacal kale mar labaad iigu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Markani ma aha markii ugu horreysay halkan imaado. Sanadkii hore iyo sanadkanba laba jeeroo hore waan imiday. Dadka qaarkoodna intaasba way soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka mar walba heeganka ii ah ee tixgelinta iyo kalgacalka dheeraadka ii qaba ee mar walba i soo dhoweeya. Dhammaan inta ka soo qeyb gashay ee iminka isku horeysana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley aniga imaatinkaygani wuxuu la mid yahay imaatinadii hore ee aan iman jiray, aniga oo mar walba u diyaar ah bal sidii aan xisbiga howlihiisa guda iyo dibadba aan wax uga qaban lahaa. Mararka qaarkood waxaan dareemaa in ay lagama maarmaan tahay in aanu halkan nimaadno oo howlo aanu ka qabanno oo aanu caawino dadka xisbiga ee u heegan inay xisbiga wax ka qabtaan. Waqtigan imika oo aad runtii moodo in la soo gaadhay waqti xasaasiya oo loo baahan yahay xisbigu inuu qabsado golihii dhexe oo uu isku yimaado, gamcaha isqabsado, loona diyaargaroobo doorashada. Waxaan runtii u arkay inay muhiim tahay in kaalintan oo kale aan ka caawiyo xisbiga xoog iyo xiil iyo hooba wixii aan u qaban karo oo aan la guto waajibaadkan. Insha Allah wixii soo kordhay ee dambena waynu ka wada hadli doonaa, waynanu iswaraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa kolley xisbiga iyo taageerayaashaba si gaara inaan isku waraysan doono dhammaan iyo gobollada iyo meel kastay joogaanba. Waxaan rajaynayaa inaan socodkaygani u bato inuu gaadho meelo badan, aanan waraysi gaara isla yeelano dad badan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarta oo runtii anigu aan is idhaahdo si gaara baad iskugu xidhan tihiin dhammaan dhalinyarta reer Somaliland oo mar walba xidhiidhkoogu aniga aada igu dheeryahay iminkana aan.
Imaatinka Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xisbiga mucaaradka Wadani wakhtigan isu diyaarinayo inuu si weyn u qabsado shirkii golaha dhexe ee lagu dooranayay musharaxiinta doorashooyinka madaxtinimo uga qaybgeli lahaa xisbiga, isagoona si weyn saaka taageerayaashiisa u rajaynayeen in dhankiisa uu qayb ka noqon doono musharaxiinta u tartami doonta jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, walow aanu goobta ka shaacin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Xalfada ay ku qalin jebinayeen in ka badan 500 oo arday oo bartay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda SIU ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa Muqdisho warbixinta inooga soo diray.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibiyeen in ka badan 533 arday ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka City Palace ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya, xubno matalayay in ka badan afar jaamacadood oo xiriir dhow ay la leedahay jaamacadda SIU ayaa sidoo kale waxay goobjoog ka ahaayeen madasha, waxaana badankood ay ka yimaadeen dalalka Kenya iyo Uganda oo ay ku yaalaan jaamacadaha xiriirka leh jaamacadda SIU. Brofesor Yaxya Cali Ibraahim oo ka mid ah aasaasiyaasha jaamacadda SIU ayaa sharaxaad dheeraada waxa uu ka bixiyey dadaalkii dheeraa ee loo soo galay in jaamacadda la aasaasay iyo heerka ay iminka taagan tahay.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, haddii Ilaah yidhaahdo, 1000 mayl oo safar ah qaybo ka mida iyo jaamacadda SIU ayada oo da'deedu aada u yartahay ayay goysay. Qaybahaas ayay waxay ku goysay sanado ka hor. SIU suuragal uma ahayn waxyaabaha ay maanta ku riyoonayso ama ay gaartay inay gaarto. Safarka dheer oon u soconno xataa 5% kama gaarin. Jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla waxaa lagu xantaa inay soo saaraan dadka ugu tayada xun leh oo aqoonyaha lagu tilmaamo oo jaamacada ka qalinjibiyo. Waxaa lagu xantaa inay isku tiro badan yihiin. Waxaa lagu xantaa in qalinjibiyaasha dad tiro badan ay soo saaraan. Waxaan leenahay markii la fiirsiyo jaamacadda SIU waan beeninaynaa. Waxaa naga go'an institutionska naga faca weyn, naga resourciga badan leh, naga khibradda badan leh inay tababaraan macallimiinta jaamacadda. Hadda sida ay noo sheegeen, ardayda final yearka markay gaaraan science-ka dhigtaan, waxa ay qolo walba hadda ay ballan qaaday, horena sanadka 2 sano la soo dhaafay ay sameeyeen, Oo gabdhihii hadda mataqaana qoorta ii gelinayay ee adeegan quruxda badan leh ay ku soo qalin jibiyeen oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay yihiin maantay, waxay ku tusinaysaa hal abuurnimadaasi inay u shaqaysa jaamacadda SIU.
Ardada maanta qalin jibisay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana uu madasha uu kaga sheekeeyey siduu ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo 500 oo arday oo jaamacadda markii ugu horreysay ka qalin jibisay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xaqiiqda aniga markii lay magacaabay welwel badan iyo welwel aan dareemo. Xaqiiqdii waxbarashadana waan jeclaay oo inaan hore usii wadaan jeclaay, haddana mas-uuliyadda ay kortay go'aan waxaan maaragtay ku fikiraya ma sii wadataa mase waa jaamacadda ii xirataa mar kaleetood haddii Ilaahay maaragtay waqtigu fursad ku siiyaad dhammaystirataa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo ardaydii iyo mas-uuliyiintii u dhiirigeliyey ee yidhi waqtigaaga qaybso, marna ummadda u shaqay, marna maaragtay casharkaaga qaadee ay tiri. Waa u mahad celinaya xaqiiqdii.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardadii maanta qalin jibiyey ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan 4 sano kadib aan ka qalin jabino waxbarashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, aabbahay iyo hooyaday oo maaragtay heerkan i soo gaarsiiyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda SIU oo noogu dhabar adeegay, maaragtay juhdi badanna nagu bixiyey sidii aan ku noqon lahayn arday maanta qalin jabisa.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda SIU, anigoo ku hadlayo magaca kuliyaddaas ee Public Administration Leadership. Maantana farxaddeeda lama qiyaasi karo. Sidoo kaleeta waxaan halkan farxad hambalyaha ugu dirayaa waalidkay ugu soo tacliimay inaan halkan ka qalin jebiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkay, hooyaday iyo aabbahay iyo intii uu soo tiri tacab beeshay. Waxaan leeyahay waan gaaray heerkii aad ila haminayseen. Hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaa kale oo u mahadcelinayaa dadkii oo garabka igu soo siiyey in aan heerkan ilaa ay graduate noqdo jaamacadda SIU, sida hooyaday, walaalkay iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka kale ee ilaa haddana soo gaadhayay soo dirayaan wariyaasheeduna waxaa ka mid ah.
Kulankani ballaaran ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah horjoogayaasha qaxootiga iyo weliba ardayda wax ka bartaan iskoolaadka sare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, iyadoo kulankani ajandaha looga hadlayay uu ahaa in islamarkaana sare loo qaado waxbarashada ardayda iskoolaadka sare iyo weliba in aysan jirin in si qasab dib loogu celin doono dalka Soomaaliya, maadaama bilooyin qura laga joogo markii ardayda ay sameeyeen dibadbax ka dhanna ay kaga soo horjeedaan dib u laabashada oo ay dowladda Kenya ku dhawaaqday. Waxgaradkii culimaaudiinka kulankani ka soo qayb galeen ayaa sidoo kalena waxay ardayda ugu baaqeen inay isdejiyaan, laakiinse aysan jirin in si qasab qaxootiga dib loogu celin doono dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaa jirta dib u noqosho ama repatriation Soomaaliya loo noqonayo. Arday badan ayaa jirta oo iskuullada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexaba dhigta. Waxaa jira haddaba arday doonaysa inay waxbarashadooda sii wataan jecel, waalidkiina ama qoyskii qaar ka midina ay doonayaan inay ku noqdaan Soomaaliya. Haddii marka uu waalidkii iyo ilmihii ay isku waafaqaan inay waxbarashadii sii wataan, waa loo fududeeyey. Waxay la soo xiriirayaan haddii masaal iskuulka sare uu dhigto ama waa beri ama xaga dheer midku yahay, iskuulkuu tagaya, maamulkuu tagayaa, ruuxaasi gabadha ama wiilka iyo waalidkaas siday tahay bay u sheeganayaan inay haraan, inay joogaan doonayaan sidaa ilmuhu haro. Primariga sidoo kale, weliba khaasatan haddii uu jiro ilmo ama arday wiil iyo gabar wuxuu doonaa noqotee ay ku adag tahay dad qaraabaa oo uu la noolaadaa, hadday ku adag tahay oo ay waxoogay xaalad si kale tahay, tixgelin dheeri ayay UNHCR ballan qaaday inay siinayso. Maysa karmaysa ka hadday shalay ku hadlahayd maanta waa Brazil soo yidhi macallin waxba ka garanaya, maba garanaya macallinkii. Wiilkii hadduu shalay Maxamed ahaa, maanta waa joker.
Waxaa xaqiiqa inay magaalada ku jirto oo dadku wada og yahay ardaydu bareefatay dhigtaan baa la yidhi. Macallimiinta qaarkeed xataa waxay dhigaan baa li bareefado. Bareefadka waxay u dhigayna ani mushaarka meesha ka qaato waa wax yaroo jeestada kolkuu intuu saa u xariiqo meesha intuu ku xariiqo weliba isagoo sharixin oon ardayga in waxay loo sharaxa soo maa
War soo sidaa ma ahayn? Ardayga soo in loo sharax ma ahayn? Uma sharaxaya macallinku, intuu meesha jeesta wax ku qorqoro unbuu ayar iska baxayaa baa leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Salaad Sahal oo Xagardheer degan, xaafadda F2. 94-tii bishii lixaad baan soo degay. Ilaa wakhtigaa iyo saacaddan ilmahayga waxay dhigan hayeen diinta Islaamka iyo maadiga. Haddana shir baan maantadan maanta aan joogno ku qabannay iskuulka Xagardheer Hay. Waxaan iskugu imaanay waalidiin fara badan iyo macallimiin iyo komiti. Waxaan ka heshiinnay in waxbarashadii la siyaadiyo, in nidaam loo yeelo. Waxaan ka heshiinay macallimiinta casharkii looga baahnaa inayna waxba ka tegin.
Magacaydu waa Haajir Enow Axmed. Shir aad u qiimo badan. Waalidiinta markaan nahay waa inay ilmaha si fiican wax noogala baraa, waxbarashadiina ay sii socotaa.
Haas telefoonka markay la yimaadaan iskuulka inaanaana lagu soo simin telefoonka, macallinku ha ka qaada, meeshuu raba ha geeyo. Aad iyo aad, maasha Allah, inuu si fiican u socdo, inuu waxgaradku ka hadlay in maxay ahayd waxbarashada ilmaha waxa ay hore u socoto, maamulku uu fiican yahay.
Iskuulka macnaha dibulaabashadooda waa macnaha ninkii dibulaabasho rabo macnaha UN hala soo xiriiro iyo maamulka iskuulka waa la yidhi.
Waa gartay.
Laakiin qaxootiga waxaa ku jiro in ma guurtaa ma joogtaa, niyad fiican inaan loo lahayn qaxooti iskuulkii.
Magacayga waa Mawlid Aadan Mursal. Waxaan ka mid ahay waalidiinta micnaha ardayda ay iskuulka high school ay u dhigtaan.
Si kastaba haatee, iyadoo maanta shirkani uu ahaa shir islamarkaana looga hadlayay arrimo dhowr ah, islamarkaana ay isugu yimaadeen waalidiinta iyo ardayda wax ka bartaan iskuulka Xagardheer High, oo islamarkaana looga hadlayay xagga dib u laabashada iyo soo xaadiritaanka imaataanka iskuulka ardayda. Shirkani ayaa sidoo kalena waxyaabo qodobo aad u dhowraa looga hadlay. Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan si toos idii ka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, oo anigii guud ahaanba halwadeenada barbaarta iyo waayeelka isugu jira igala qaybgalay tebinta warka oo dhammaantay anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Islaamna calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.